Qisada maanta waa qiso ka dhacday dalka Jabaan, waxayna ku saabsan tahay gabadhan idiin muuqata oo lagu magacaabo Nicola Fullock. Waa qiso bilowga aad u qurux badan, balse madow iyo murugo ku soo dhammaan doonta. Haddaba ila joog ilaa dhammaadka muuqaalkana, xaqiisa sii oo ha isbarin baqiilnimo. Saaxiibayaal, waxaan idin xasuusinayaa in bisha sanadkan ka dhimanaynu ku gaarno 50,000 oo subscribers. Keliya 9,000 ayaa inooga harsan. Markanna ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Nicola waxay dhalatay 17-kii Disembar sannaddii 1990-kii. Waalidiinteeda Andrew iyo Angela ayaa ku soo barbaariyey tuulo aad u qurux badan oo ku taalla Wexford, Ireland. Nicola waxay lahayd laba walaalo ah oo ka yaraa, Andrea oo 3 sano ka yarayd iyo Hana oo 9 sano ka yarayd. Walaalaheed aad ayay ugu dhoweyd. Dabcan gabadhani waxa ay ku soo dhex kortay bulshada Wexford oo bulshaawi ayay ahayd, waxaana lagu garanayay dhoola caddayn iyo shakhsiyaddeeda soo jiidashada leh iyo jacaylka ay u qabtay nolosha ee ku faafay dadka hareeraheeda ah. Waxa ay jeclayd muyuusiga iyo ciyaaraha. Si xirfad leh ayay biyaanada u garaaci jirtay, waxayna ahayd ciyaartoy firfircoon oo inta badan ka qayb qaadata ciyaaraha kubadda cagta iyo tartamada orodka ee deegaanka. Dadaalkeeda nolosha iyo shaqada adag ee ay qabanaysay waxay sidoo kale ka muuqatay waxbarashadeeda. Kadib markii ay ka soo qalinjabisay dugsiga sare ee Ireland, waxay iska diiwaangelisay jaamacadda Dublin, halka oo ay ka baranaysay ganacsiga caalamiga ah iyo luqadaha. Balse fursad waxbarasho oo caalami ah ayaa u soo baxday, taa oo ku dhiirigelisay in dalka Jabaan ay aado, kadib markii aabbaheed Andrew uu kula taliyey in jaaniskan ay ka faa'iidaysato, maadaama ay xiisaynaysay barashada dhaqamada kala duwan iyo luqadaha cusub. Sannaddii 2011-kii, Nicola waxa ay ka qayb gashay barnaamij isweydaarsi waxbarasho ahaa oo ka dhacayay jaamacadda dhaqaalaha ee magaalada Takasaki ee Tokyo. Fursaddan waxay ahayd mid mar walba ay ku riyoon jirtay. Waxay isku dul waday yoolkeeda waxbarasho iyo xiisaha ay u qabtay safarada iyo waayo aragnimadan cusub. Inkastoo fursaddani ay ahayd mid qaali ah oo aan la dhaafi karin, haddana waxa ay ka dhignayd inay hal sano ka soo maqnaan doonto qoyskeeda, saaxiibadeeda iyo gacalyaheeda. Bilowgiiba Nicola markii ay halkaa tagtay waxay la tacaalaysay la qabsashada nolosha cusub ee Jabaan. Halka ay degganayd waxay ahayd meel 2 saacadood oo safara u jirta Tokyo. Sidoo kale waxay ahayd meel aan casri ahayn oo ay aad ugu badan yihiin dhaqamada Jabaan. Dadka deegaanku inta badan kuma hadli karin luqadda Ingiriiska, taa oo Nicola caqabadda u sii kordhinaysay. Intaa waxaa dheer, jacaylka ay u qabtay qoyskeeda iyo niyadjabka ay ku dareemaysay fogaanta u dhexaysa waxay hoos u dhigtay qaar ka mida waayo aragnimadii ay ku raaxaysan lahayd. Si kastaba ha ahaatee, Nicola waxay ugu dambayntii la qabsatay deegaankii, saaxiibo cusubna waa ay samaysatay oo waxa ay ku milantay dhaqankii reer Jabaan, waxayna caan ka noqotay deegaankeeda kadib markii lagu tilmaamay inay tahay qof furfuran oo qof kasta uu xiriir la samayn karo, macnaha uu la saaxiibi karo. Intii ay Tokyo joogtay, jacaylkii muusiga ay u qabtay waa uu sii siyaaday oo waxay ka qayb qaadan jirtay bandhigyada muyuusiga iyo goobaha fanka ee maxalliga ah. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan riyadii Nicola iyo qorshaheedii mustaqbalka iyo sidoo kale xiriirkii wanaagsanaa ee ay la yeelatay dadka reer Jabaan dhammaantood waxa ay ku soo dhammaadeen meel xun, weliba si lama filaana. Dhacdadan murugada leh ee gabadhan ku dhacday ayaa qoyskeeda iyo asxaabteeda ku reebtay xanuun aan laga soo kaban karin. Xilligan Nicola waxaa aad ugu soo dhowaa inay qoyskeedii dib ugu laabato. Habeennimadii 23-kii May sannaddii 2012-kii, Nicola iyo saaxiibteed oo ahayd gabar kale oo reer Ireland ah balse aan magaceeda la shaacin ayaa waxay go'aansadeen in ay ka qayb galaan bandhig Nicki Minaj ay qabanaysay oo Tokyo ka dhacay. Habeenkan waxay qorshaysteen in madadaalo iyo nasasho ay ku soo qaataan, laakiin waxa uu noqday habeen madow oo murugo leh. Nicola iyo saaxiibteed waxay ilaa Tokyo ku safreen tareen, safarka oo qaatay qiyaastii 2 saacadood. Qorshahoodu waxa uu ahaa inay tagaan bandhigga, intaa kadibna inta habeenka ka dhiman baararka Tokyo ku yaalla ay ku soo wareegaan, iyaga oo doonaya in subaxnimada hore ay tareen ugu laabtaan goobtoodii. Iyaga oo socdaalkoodii qorshaynaya oo waddada taagan, waxaa u imaaday laba nin oo Amerikaan ah oo lagu kala magacaabo Richard Hines oo 19 sano jir ahaa iyo James Blackstone oo 23 sano jir ahaa. Raggan ayaa gabdhaha u sheegay inay Maraykanka ka imaadeen, Jabaanna ay u joogaan booqasho. Halkaa waxaa ka bilowday sheekaysi. Inkastoo gabdhuhu markii hore raggan aysan xiisaynaynin, haddana waxaa suuragal ah in ay ku farxeen markii ay arkeen inay la kulmeen dad Ingiliishka si fiican ugu hadlaya. Richard Hines waxa uu ka yimid Memphis, Tennessee, isaga oo halkaa shaqo u yimid maadaama uu muusigiista ahaa, halka James Blackstone uu ka yimid Los Angeles. Waxa uu ka qayb qaadanayay safar ciyaaraha qoobka ciyaarka ah. Raggan waxay u muuqdeen kuwo aad u furfuran oo la fahmi karo.
Waxayna isku dayeen in gabdhaha ay ka caawiyaan jidadka magaalada iyo nolol maalmeedka Tokyo. Ugu dambayntii, afartoodii waxa ay qaateen taksi ay magaalada kula soo wareegayaan. Intii ay socdeen, Richard iyo James waxay gabdhihii u sheegeen in ay laba qol ka kiraysteen hoteelka Keio Plaza ee ku yaala degmada Shinjuku. Halkan ay degan yihiin waa goob caan ku ah caweynta habeenkii. Mar kale raggii waxa ay gabdhihii u soo jeediyeen in habeenkaa ay hal qol siinayaan, weliba si free ah, iyaguna qolka kale ay isla seexan doonaan. Hase yeeshee, Nicola iyo saaxiibteed waa ay diideen dalabkan, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay sugaan tareenka. Laakiin waxaa jiray shay gabdhuhu aysan ogeyn. Inkastoo Shinjuku caweynta habeenkii iyo baashaal ay caan ku ahayd, haddana waxa ay lahayd dhinac madow, oo halkaa waxaa horey uga dhacay dembiye heerarkoodu uu aad uga sarreeyo gebi ahaanba waddanka Jabaan intiisa kale. Inkastoo gabdhahani ay ku faraxsanaayeen saaxiibadan cusub ee ay barteen, haddana khatarta ay la kulmi karaan warba uma haynin. Afartoodii oo weli isla socda ayaa markii ay soo gaareen Shibuya waxay go'aansadeen inay tagaan baar la yidhaahdo Scramble Bar. Nicola iyo saaxiibteed ayaa markii koowaad waxa ay dalbeen cabitaan, dhammaantoodna waa ay cabeen. Markii labaad, Richard iyo James ayaa waxay dalbeen cabitaanka la yidhaahdo tequila shots. Nicola saaxiibteed ayaa u sheegtay in taqiiluhu uusan caadi ahayn, macnaha uusan normal ahayn, balse wax yar oo ay sheekaysanayeen kadib dhulka ayay ku dhaceen oo waa ay miir daboolmeen. Waana halka habeenkaa mugdigiisu uu ka soo bilowday. Kahor 1dii habeennimo, muuqaal kaamirooyinka ammaanku ay duubeen ayaa muujiyey Richard iyo James oo labada gabdhood oo sakhraansan gaariga qaybtiisa dambe sii gelinaya, kadibna darawalkii ku amray in uu geeyo hoteelka Keio Plaza ee Shinjuku ku yaala. Socdaalka oo qaadanayay ku dhowaad 10 ilaa 15 daqiiqo, markii hoteelkii ay gaareen, xaaladdu waxay isu beddeshay mid aad u xun. Nicola iyo saaxiibteed waa la kala reebay oo mid kasta waxaa la geeyey qol gooni ah, macnaha raggii ayaa kala xaraystay. Waxaa la rumaysan yahay in wakhtigan gabdhuhu weli aysan awood lahayn oo si buuxdaba aysan u fahamsanayn waxaan dhacaya. Hoteelka Keio Plaza waxa uu sanado badan calaamad u ahaa horumarka iyo iftiinka Tokyo, wuxuuna u muuqday meel ammaan ah oo martidu ay isugu timaado. Balse habeenkii 23-kii May waxa uu noqday bahalagaleen. Subaxnimadii 24-kii May, firfircoonidii iyo ammaankii Shinjuku hoos ayay u dhacday, waayo qol hoteel sare ku yaala oo dusha sare ee magaalada laga wada arki karo oo degmadan ka tirsan ayaa waxaa ka dhacay fal argagax leh oo aan marnaba la aqbali karin. Waxay ahayd abbaara 12-kii iyo qadar 50 daqiiqo oo habeennimo ah markii raggan oo Nicola iyo saaxiibteed la socdaan ay hoteelka soo gaareen. Muuqaalada kaamirooyinka ammaanka ayaa muujiyey in Richard iyo James ay si buuxda uga warqabeen heerka sarqaanka gabdhaha. Xitaa waxaa muuqatay inay ku jeesjeesayeen oo ay qoslayeen, iyagoo aad moodo inay ka hadlayaan waxa ay gabdhahan ku samayn doonaan marka ay qolalkooda geystaan. Waxaa cajiib ahayd markii tagsigu uu hoteelka soo gaaray, gabdhuhu xitaa ma aysan socon karin. Sidaa darteed shaqaalihii ayaa waxay ka codsadeen inay u keenaan laba kursi oo kuwa curyaaniinta ah si gabdhaha ay ugu qaadaan. Shaqaaluhu si aan ka fiirsi lahayn ayay uga aqbaleen codsiga. Sidaa darteed labadii nin ayaa gabdhihii kuraastii ku qaaday. Richard wuxuu gacanta ku haystay Nicola, halka saaxiibteedna uu James haystay. Qolalkooda ayay kala geysteen. Abbaara 3:20 oo habeennimo waxaa maamulka hoteelka soo gaaray cabasho buuq ku saabsan. Intaa kadib maamulihii ayaa u dhaqaaqay qolka nambarkiisu uu yahay 1427. Halkaa waxaa deganaa Richard. Maamuluhu waxa uu doonayey in uu ogaado waxa halkaa ka dhacaya. Dhowr jeer ayuu albaabkii u garaacay, laakiin markii jawaab la siin waayey ayuu qolkii gudaha u galay, halkaa oo uu kula kulmay Nicola oo sagxadda qolka taalla. Adeegyadii gurmadka degdega ahaa ayaa loo wacay si Nicola iyo saaxiibteed oo qol kale laga helay isbitaalka loo geeyo, balse nasiib darro, dadaalkii xirfadlayaasha caafimaad waxba waa ay ka qaban waayeen xaaladdii Nicola. Waqti yar kadib oo ahayd 3:55 oo habeennimo ah, waxay ku dhawaaqeen in Nicola ay geeriyootay. Sababta dhimashadeeda ayaa markii hore la garan waayey, taa oo qoyskeeda iyo asxaabteeda gelisay xaalad kale oo murugo leh. Waxaa la xaqiijiyey in arrinta halkaa ka dhacday dhowr saacadood ka hor Nicola qoyskeeda iyo asxaabteeda ay u sheegtay siday ugu faraxsan tahay bandhigga ay habeenkaa ka qaybgeli doonto. Nasiib wanaag, booliiska Jabaan kuma dhibaatoonin raadinta ciddii falkan ka dambaysay, waayo hoteelka dadkan deggan dhammaantood magacyadooda iyo sawiradooda ayaa la hayay. Sidaa darteed waxaa la ogaaday inay yihiin labadii nin ee Ameerikaanka ahaa ee habeenkaa gabdhaha baarka la joogay. Si dhaqsi leh ayaa labadiiba loo soo qabtay oo baaritaano ayaa lagu bilaabay. Horraantii laguma eedaynin dilka Nicola ee waxaa lagu soo oogay eedeymo la xiriira kufsi ay u geysteen gabdhaha. Booliisku waxay tuhunsanaayeen in labada gabdhood la sumeeyey ka hor inta aanay miir daboolmin, Laakiin wakhtiga waxa ay ahayd tuhun oo keliya. Baaritaan sunsaar ah ayaa laga qaaday Nicola, sababta oo ah baarayaashu waxa ay sugayeen oo ay xaqiijinayeen natiijada ka soo baxda ka hor inta aan lagu soo oogin eedeymo culus. Dhanka kale, baaritaan dheeraad ah ayaa lagu sameeyey Nicola si loo ogaado waxa sababay dhimashadeeda. Natiijooyinkii baaritaankan oo soo baxayay 15-kii Juun waxay noqdeen kuwo aad loola yaabay. Professor Kenichi Yoshida ayaa soo bandhigay in Nicola aysan sumoobin, taa beddelkeeda waxaa lagu celiyey neefta oo waa la ceejiyey, waxaana loo adeegsaday shay jilicsan sida shukumaan oo kale. Macnaha waxa uu sheegay inaysan sun u dhimanin oo ay ceejo u dhimatay. Sidoo kale waxaa la sheegay in Nicola aysan si degdega u dhimanin oo ay martay dhowr daqiiqo oo silic ah, waana sababta keentay cabashadii buuqa ku saabsanayd ee maamulka ay u soo gudbiyeen martidii kale ee hoteelka ku sugnayd. Markii booliisku ay ogaadeen sida saxda ah ee Nicola ay u dhimatay, waxay bilaabeen inay kordhiyaan baaritaanka, iyaga oo Richard iyo James si rasmi ah ugu soo oogay eedeymo dil darajada koowaad ah. Falkan halkaa ka dhacay waxa uu gelgelay guud ahaan dalka Jabaan iyo Ireland labadaba. Qoyskii Nicola oo aad uga murugaysan geerideeda ayaa waxa ay dalbadeen cadaalad. Hooyadeed Angela iyo aabaheed Andrew waxay u soo safreen Tokyo, maadaama halkaa gabadhoodii lagu dhibaateeyey oo kiiskeedii uu yaallo, weliba iyaga oo xanuun gaar ah la dhibaatoonaya. Waxay raadinayeen jawaabo iyo cidda mas'uulka ka ah, iyaga oo rajaynaya in nidaamka cadaaladda ee Jabaan uu soo qaban doono amaba uu soo dhicin doono xaqa gabadhoodii Nicola. Nasiib wanaag, booliiskii magaalada Tokyo ayaa si dhaqsile uga soo jawaabay arrintan, iyaga oo si dhab ah ugu kuurgalay kiiskan, waxayna soo aruuriyeen caddaymo. Waxa ay baaritaan ku sameeyeen muuqaaladii kaamirooyinka ammaanku ay duubeen, waxayna isku dayeen inay si taxadar leh isugu xidhaan dhacdooyinkii habeenkaa dhacay. Sidoo kale, qolkii hoteelka ku yaalay ee Nicola lagu dilay ayaa si xeel dheer loo baaray. Si kastaba ha ahaatee, kiisku muusan ahayn mid sida la moodaya u fudud. Richard Haynes waxa uu beeniyey inuu si ula kac ah u dilay Nicola, wuxuuna ku adkaystay in wax walba oo habeenkaa dhacay ay ahaayeen wax labada dhinacba raalli la isaga ahaa, balse mar dambe xaaladdu ay farha ka baxday, taa oo keentay geerida Nicola. Wuxuu ku andacooday in wixii dhacay ay ahaayeen shil, macnaha kas aysan ahayn, laakiin booliisku hadalkiisa ma aysan aamini karin. Maxkamadayntii oo bilaabatay bishii Maarso sanadii 2023-kii waxaa soo baxay faahfaahino dheeraad ah, kuwa oo xaqiijiyey tuhunkii ugu xumaa ee baarayaasha. Dacwadoogayaashii ayaa Richard iyo James ku caddeeyey in habeenkaa gabdhaha ay sun ugu dareen cabitaanka, weliba iyagoo aan ogeysiinin. Waxayna qorshaynayeen inay xoog ku geeyaan qolalkooda, maadaama gabdhuhu markii hore ay ka diideen inay halkaa tagaan. Arrintanina waxay noqotay mid la xaqiijiyey oo malo ma ahan, sida uu xaqiijiyey Professor Yoshida oo fulinayay baaritaankii Nicola. Qoorteeda waxaa ku yaalay calaamado xooggan oo muujinaya inay isku dayday inay iska difaacdo weerarka. Yoshida ayaa intaa ku daray in habka Nicola loo dilay ay ahayd si xadka bax ah oo cadowtinimo ay ka muuqato, waayo sida uu sheegay, gabadhu dhowr jeer oo ay u dhowaatay inay badbaado, dilayga ayaa xaaladda ku sii xumaynayay, taa oo xaqiijinaysa in wax shil la yidhaahdo aysan jirin oo arrintani ay si kas ah u dhacday. Nicola saaxiibadeed oo badbaaday ayaa maxkamadda looga yeeray si ay markhaati uga noqoto. Waxay ka soo bilowday dhacdooyinkii baarka, gaar ahaan cabitaankii taqiila ee sababay inay miir beesho. Waxa ay ka sheekaysay sida raggani ay ugu soo jeediyeen in habeenkaas si gaara ay isula caweeyaan, weliba ay waqti ku wada qaataan qolalka ay hoteelka ka degan yihiin, laakiin labadoodiiba waa ay ka diideen. Intaa kadibna qorshe kale ayay la yimaadeen oo waa marka cabitaanka taqilada la keenay. Markii ay cabeenna waa ay miir beeshay oo waxay sheegtay inay soo baraarugtay iyadoo isbitaalka joogta, wixii intaa ka dhexeeyana aysan warba u haynin oo aysan ogeyn. Kooxdii difaaca ayaa waxay isku dayeen in Richard ay ku tilmaamaan inuu nin wanaagsan oo gabadhan caawinayay uu yahay, si ay u helaan meel nabad ah oo ay ku nastaan. Si kastaba ha ahaatee, baarayaashii waxay heleen muuqaalkii CCTV-da ee safarkii tagsiga, halkaa oo ragga farxadda ka dhacaysa laga arkayay. Sidoo kale gacmaha ayay isku dhufsanayeen sida inay leeyihiin kuwani caawa innaga ayay god inoogu jiraan oo kale. Mar kale waxaa halkaa laga dheehan karaa in wax shil la yidhaahdo aysan jirin oo uu ahaa qorshe si fiican looga shaqeeyey. Intaa waxaa dheer, baaritaano dheeraada oo la sameeyey ayaa muujiyey in James Blackstone horey loogu tuhmay fal sidan oo kale ah. Bil ka hor geeridii Nicola, James waxaa lagu soo eedeeyey in haweeney uu cabitaan ku sumeeyey kadibna uu kufsaday. Richard markii la siiyey fursad uu isku difaaco, wuxuu isku dayey inuu Nicola ku tilmaamo qof ujeeddadiisu ay ahayd in habeenkaa qamri ay ka dhirigto, isagoo isku dayaya inuu xaaladda ka dhigo mid gabadhu ay doonaysay.
Hase yeeshee, xaqiiqdu taa waa ay ka duwanayd. Arrintii ugu murugada badneed waxay ahayd kadib markii dacwad oogayaashii ay soo bandhigeen muuqaaladii habeenka ay duubeen kaamirooyinka ammaanku. Marka gabdhaha la soo gelinayay, waxay si cad ugu baahnaayeen caawinaad qof kasta ah, laakiin ma jirin xitaa hal qof oo shaqaalaha hoteelka ka mid ah oo isku dayay inuu xaaladdan wax ka qabto. Halkii la caawin lahaa, shaqaalihii hoteelku waxay si fudud ugu adeegayeen raggan gabdhaha dhibaataynayay, iyaga oo xitaa u keenay kuraasta cuuryaanka oo raggani ay gabdhaha ku qaateen. Qoyskii Nicola waxay ku sugnaayeen maxkamadda intii dacwadu ay socotay oo idil, iyagoo u adkaysanaya dhammaan sheekooyinka xanuunka badan ee ku saabsan wixii ku dhacay gabadhooda. Waxayna maxkamadda ka codsadeen in ninkan Richard ah la marsiiyo ciqaabta ugu adag ee uu mudan yahay. Nasiib darro, taasi ma aysan dhicin. Xilliga sharciyada Jabaan waxay u arkayeen in weli uu yahay da'yar, halka waxaa ka dhalatay in aan la marsiinin ciqaabta ay mudan yihiin dadka isaga ku da'da ah marka la joogo adduunka kale. Balse sharciga goor dambe ayaa la beddelay. Ugu dambayn, Richard inkasta oo la xaqiijiyey inuu dembi dil ah geystay, haddana waxaa lagu xukumay 5 ilaa 10 sanno oo xabsi ah. Haa, 5 ilaa 10 sanno oo keliya ayaa lagu xukumay. Hadda aan kula hadlayo ee aan warbixintan kuu soo gudbinayana waa xor oo noloshiisa ayuu ku raaxaysanayaa. James Blackstone isagana waxaa lagu helay inuu Nicola saaxiibteed weeraray, waxaana lagu xukumay 3 sanno oo keliya. Waxaa la sii daayey sannaddii 2015-kii, wuxuuna dib ugu laabtay Maraykanka oo uu horay uga sii watay xirfadiisii qoobka ciyaarka. Labada nin waxay sameeyeen fal arxan darro ah, laakiin haddana waxay si fudud uga baxsadeen cadaaladda. Ilaa hadda waxaa laga shakisan yahay in kiiskooda la farageliyey oo lacag lagu qaatay. Sannadihii ka dambeeyey geeridii Nicola, qoyskeedu waxay si joogto ah uga shaqaynayeen in xusuusteeda ay sharafeeyaan, iyaga oo abuuray deeqo waxbarasho oo magaceeda lagu fulinayay. Sidoo kale, dhallinyarada uga digaya socdaalka iyo inay waddankooda ka baxaan kadib musiibadii halkaa ka dhacday. Dalka Jabaan waxa uu qaaday tallaabo wax ku ool ah oo looga hortegayo in dhacdooyin noocan oo kale ah ay soo noqdaan mustaqbalka. Hoteelada ku yaala Tokyo iyo magaalooyinka waaweyn ee kale waxay hirgeliyeen tallaabooyin amni oo adag si ay u ilaaliyaan martidooda. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, aragtidaada igula wadaag qaybta commentiga. Like-ta iyo share-tuna waa muhiim. Kanaalkana rukumo si aysan kuu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono haddii Allah uu qadaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.